Gobonimo maya, anigu maba aamininba taas inaad
Ilaahay ha noo caafi.
Salaamaya kaasin, salaamada maxaa haysaa?
Otiikii waa ninkaasi.
Waa tii.
Haa, inaad iwar maxaa haysaa?
War noolay indhawaalo kuma arag.
Warar iska kaya dabise, iwar maxaa haysaa?
Wallahi waa fiicana saaxiib, Ilaahay maadi.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Qofkaasi Ma iistigii burnaaba?
Ah, maya. Istigii wiilka aftiga oo ahayd.
Maabti waa una.
Aftiga oo
Ama jeertan.
War waa dubanta, wax walba waa dubanta.
Ninkan hooyadiis inay reer boqortaa ma ogi miya?
May, wallahi waa yaabka.
Wallahi waa Cisaan Maxamed.
Madaniga abtigiis.
Deni ah mar hore uu yiri deni baa aniga wataa yiri.
Aye.
Yaa.
Wallahi waxba nagu dhigan ninka, waxba nagu dhigan.
Hadda waxaad leedahay faajugnaantan wax ka keenay miyaa? Anagu naga keen.
Ha ha ha, falaar gilgirsho kaagama harto, tan waa nagu shaabada waa nagu dhiganta.
May, niman qof walxun qaadan waaye mani. Qof iyo laba waa qaadan kar. Abti soo dhawow waan ku leeyahay.
Ah, laakiin mid buu noo raacay, wuxuu dhaha caqliga iyo waxgarashada iyo bahashan siyaasadda iyo idinkaa naga keeno, haddana ku daray moogtaa.
Ma horta ninkaasni waa nin talent wey, waxaan ku taageeraa sida uu Soomaalida usoo dhexgalay oo luuqadda oola qabsaday oo magaranaysa.
Taas.
Isagoo waxaan arki jiray marka hore sheeg wallaahi Soomaali ku dhiban yahay Ingiriisku had.
Soomaali muusan aqoon isberiga hore, walaa waa run.
Laakiin hadda perfect buu noqday. Soomaalida suu jambalka u tuurayo, hoog iyo ba uu ciyaarayo, anaaba yaabay. Maskaxdii boqortooyada waa saaran.
Ayuu bal xaaladda aan anugu waxay igu dambeysay galabtii markay ahayd ninkii walaalkeen Omar.
Yeah. Ama ninkaas aad buu fiican yahay. Dawooyin buu qaadanayaa, nasiinaa la gashay, familkiina waa la joogaan. Haddii la koraya waxba kama maqna, 100%. Gudoomiyii baa la hadlayay, Maxamed Cabdiqaadir oo mardhow la hadlayay, gudoomiye jaaliyadda iga warramayay, 100% aad buu fiican yahay, si fiican noo seexday, dawana waa la siiyey, dawadiisa ilaa 3 beri dawada u soconaysaa qataayo, ma garanaysa.
Ilaahay.
Marka waa Ilaahay mahad.
Maasha Allah, maya, alxamdulilah. SG soo dhawo boqorada, ku salaamaya.
Marka war khayr baa idin rajinaya, waa sii seexanayay aane.
Haye.
Ibashaa.
Haye haye, waa mahadsantahay.
Hay jinaal, salaam lahaa.
Ama intaas.
Ah, ma gabano asaga maaha buu dhaha, hadalkiisu cadiya.
Soomaalida mid baan rabaa inaan marka idiin sheego, ilmaada reyaalow, weligiin ha degdeginina. Waxaan miidiyaha qof dee waxaad arkaysaa la magac dilayo, sharaftiisii lagu ciyaarayo, qof la musabidanayo. Xalay qoraalkaas anu markaan arkay, wallahi Ilaahay markaan ka boqo, wallahi ma aaminin. Eshi soo dhaweynaada, ma aaminin inuu ninkaas waxaa qorayo, sababtoo hadde qofku inaadan wax kasta, xifaaltan kasta, meel kasta haddii baasha aan ka tuurno waa qaabdar, wixii anaga dib noogu soo noqonaya.
Ah, hubsiima hal baa la siistaa inaad aada weyn. Boqora soo dhawo SG, salaam lah.
SJ in the building. Koofiyad bay soo xirtaa. Easy marka nio easy baa sheeka noo socotay, raala ahada. Easy abti Garxajis iyo Warsangeli geebkaas saasaa noo balana.
Warsigiri ha nagu soo hadal qaada inta SG nagu soo hadal qaada inaa madax falluuqay qabtaata.
Soo hadal qaadaya. Soo hadal qaadaya nio.
Markay naga maqan tahay wax rabta de.
Ya.
Inta naga maqan tahay wax rabno, waxa rabta iska dhe. Hadda haaf Warsigani baa nala jooga.
Waa la soo hadal qaaday. Warda SC inaad fiiri, Warsangeli waa reebtayaasheed, I know inay jeceshahay abtiyaasheed, laakiin dee abtiyaasheed waa dad khaladkay galaan ciqaabtiisa mari kara, khaldami kara, lagu khaldami karo, inay sida ukunta ilaaliso dee ilama baanba. Waa nio.
Ma adeer, markaad aragto maxaad Warsangeliga jinnigiisu idinku dhaca? Yaa hadal haysa markii
Adiga maaha, sheekada waa kaa horeysa.
Yaa.
Waa kaa horeysa sheekada.
Haddaabay aragtaan Warsangeli baa iga dhex arkaysaan, ka war.
Ma xaasha, xaasha, ma sheekada kale.
Maxaa iga horreeyey?
Ila Sanaag in la duqeynaya u sheego.
Yaa la duqaynayaa?
Ila Sanaag.
Ha?
Ila Sanaag waa taqaanaa sooma? Midkaan dhareere ee Warsangeli meesha soo fadhiista.
Abtigay afka ay gelin idinkaas ayaa.
Maba kuu gelin bade. Wixii kaa horeeyaan kaa daba geenaya. Ya.
Qof halkana waxaa kusoo qoray ciwaanka waa beec. Walaal, meeqaad siinaysaa ciidanka? Meeqa weeye? Akoon buu wuxuu leeyahay waa iib. Meeqaa ku iibsanaysaa waaya?
Hadda Application ah oo qofku magaciisi dukumentigiisa ku jiro lama kata hadda cunaa.
20. Akoon documenti ku jira nama gatitee kaas.
Ma laga saari karo ma?
Haa, midaan waxba lahayn ba la qaataa.
Haa, cunaanka haduusan waxba lahayn waa caadi markaa.
90,000 maxaa laga wadaa? Bal soo qora intaa siinaysa. Soo qor qiimaha, soo qor.
Hadda ma jeertana wiisti ma Warsangeli baa rabtaa inaad ku qarxisaan halkaas u wada.
Annagu eastkaan wadanaa, jeertaanka oo dhan east bay wataan. Ninka la yidhaahdo, qofta la yidhaahdo sa ninkaas dhareerayana dee reerkiisa iyo tolkiisa waxay yidhahdeen dibidaysan baa taa caytan waxaa rabti sheeg Majeerteen saarta wacay. Way ku raaceen ayaguna.
400.
Dee fiir inaadan nin baa is haysaan ma Warsangeli baa is haysaan?
Aniga qofaan ishayno beeshan isu hayno miyaa ka hadlaysaa mise wax guud? Inaad ninku de aniga keliya ima caayo.
See marka idinka fiiri game Harti iyo u dhegan Isaaq see u dhihi kartaan?
Hartiga laftirkiisaa la wasaa, aniga hartiga garay.
Yaa.
Hartiga waa la wasaa.
Acuudu acuudu, odayga qabrigaa ka soo odayga waa dhintay.
Harti ma qoray inaad waxaan leeyahay iskiyaalka.
Maxaa iga dambeeya 2 habeen ka hor shaarubada iska dhunkanayseen adigii arkisanaaga.
Maya, qool maanta ilaa shalay waa dhiiqaysanayay, Majeerteen buu ku dhiiqaysanayay ninkaas miskiinkaa xanuunsana walaalkay uu aflagaajaynayay, yacni meelo badan oo loo baahnayn buu gacanta geli oo dabdaraa.
Fiidiyow baa arkay isagoo dhahaya Majeerteenka macal gabdhahan ka caayaya.
Inaad mare.
Yaa.
Hal qof oo dhahayo ruuxan annaga nama matalo ama kuma raacsanin male, shaashada buu garaacaya.
Maantuu dawaqay miya? Maantuu dawaqay. Bismillaahi raxmaan. Odayga maxaa u qoryo qoryeysaan? Dulqaadkaa ku yar abtigayna dhibtaasuu leeyahay.
Hartiga maya, dan buu u meersanaya daa.
Majeerteenow, Majeerteenow, siyaasadiina anigu waa garanayaa. Intaad soo qaadateen quraash dhaf kale baa sanka ka marmarisay.